Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa salaamantihiin, sakiir ila kabiir. Hergebna waa hayaa maanta. Walaalkaygaan arkay Khanjey oo ku haayo shalay waa kula hadlay, maantana waa kula hadlaynaa, bal dhageysta.
Qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad ka hor ayaan u sheegay waxa maanta kusoo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa fiidiyoyadii aan soo duubay 3dii sano ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh uu joogay, mar aan aflagaadeeyey Xasan Sheekh, mar aan caayay ma jirto. Nin madaxa aana wax ka sheegana ma jiro, laakiin mar kasta waxaan ka hadlaa waddanka in la badbaadiyo, waddanka dhibaatada kusoo socota in laga ilaaliyo. 34 sano ay ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo qaxar kusoo noolaayeen. Meeshii lagu badbaadi lahaa in hadda dhibaato la abuuro, dhibaatadaas ay keento waddanka inuu ku burburo, taas ayaa mar kasta inaan ka digaa jeclahay. Qof aan necbanahay male, qof aan cadow ku ahay male, qof aan wax uga baahanahay male, qof shaqaa kusiisa isleeyahay male. Nolosheyda weligay wanaagaan kusoo noolahay. Maanta waxaan ahay nin isbixi karo, waxaan ahay nin aan qof wax uga baahnayn, Ilaahay mooye qof kale wax uga baahneen. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan sheego, hal sano ka hor ayaan waxaan iray, Xasanow, sidaad ku socotid haddaad ku socotid, waxaad ogaataa in dowlad kale lagaa garab dhisaayo. Waa sanad ka horaa eray. Hadday kuu wanaagsan tahay inaad isu soo jiijiidid, dadka isu keentid, gacmaha lees qabsado, maadaama aad shalay markaad mucaaradka ahayd waxaad ogeed sheegi jirtay, anaga kugu raacsaneen, Farmaajo ku dheganeen, farqaha ugu dheganeen. Waxaad adiga maanta raadinaysid inuu asiga raadiya aan diidaynay, wixii ha aan Farmaajo ka diidaynay inaan adiga kaa yeelno waa waxaan meeshaba imaan karin waaye. Hadda warkii aan waktigaa sheegayay maanta uu taagan yahay. Warar badan oo hore usoo sheegay oo lasoo gudbay ayaa jira. Warkaan hore u sheegay waxay ahayd in marka dambe la iskugu tegi doono Puntland, dowlad kale laga dhisi doono haddii aad adiga saaxiga aadan keenin. Haddii waktiga uu kaa dhacana waxba ma tihid, markaas banaankaa lagu dhigaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, hadda 11 bilood ayaa ku hartay. Kowgaas iyo tobankaas bilood waxaan ku dhahayay, Xasan, weli waad iska gaartaa. Waxaa lagula sugayaa oo kaliya waktigaan inuu gabaabsi soo gaaro. Meeshaan qof qofka xoog badan ma leh. Hadhow arrinta qabiilay naqanee, haddana adigaa qabiilaysayba. Markii qabiil Daarood la yidhahdo banaankaa dhigtay. Daaroodna ma aha nin dadka tuugsanaya maaha, dhulay leeyihiin. Laba maamul goboleed ayagoo laha maamul goboleed kale ugu dartay.
Sug marka.
Waxaa rabtaa marka inaad awoodna isticmaashid.
Sug ya. Walaalkay Khanjey horta
dadkina aad qaybisid.
Khanjey waa salaaman tahay, baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allahu alf kheer. Walaalkayga waxaa la yidhi waari maysidee war akaahiro wa kilmat alxaq, weligaaga been ha ka sheegin. Soomaaliyaad tahay, Soomaaliyaad ku dhalatay, Soomaali waa taqaanaa. Ma waxaad rabtaa adiga sida hadda sanadka aad u tiri haysay in haddana mar labaad tiile ay soo noqoto? Ma rabtaa adiga mar walba laishandado, madaxweynihii umaado jidka loo joogsada? Maa rabtiin adinka? Saas maa sharafi karaama aad muddeen? Walaalkayga, runtaan kuu sheega, aniga arrinta qabiil lee naqatiyaa iyo jinni lee naqatiyaa iyo dhibaata walboo dhacdo, waxaan kuu sheegaa, the president of Somalia, kursiga beesha caalamka iyo looxadaba waxaa ku dhegan.
Xasan Sheekh Maxmuud ilaahana u qoray, adna ma u qorin, anna ma u qorin. Maanta maxaad leedahay Xasan Sheekh Maxmuud oo aad ku dhaliilaysaa oo dadka qabiilay leeyihiin, Daarood dhulay leeyihiin? Filinkaas adaa lagu dhahaa iyo social media waxaad ku haysiin waaye. Waddankan madaxweyne ayuu leeyahay oo dalkan hoggaan u ah, caalamka ka diiwaan gashan. Maxaa la oo qayligan iyo balaayadan u dhacoyaa? Wax walba meeshii isha ay ka boqsaneed oo ka geli jiri maqasa loo qaati, waa la gooyi. Soomaalina waxaa xakumi karo nin dhacaayo. Si fiican ii dhegayso cawad, runtaan kuu sheega aniga. Waxaa maamuli karo Soomaaliya nin dhacaayo, nin been u sheegaayo, nin goosaha ka jabihaayo, nin dhegaha ka dhawaayo, nin aan axsaanba ka seenin a Soomaaliya xakumi karo. Hal maras baxay Xasan Sheekh Maxmuud aa madaxweyne naqahaa. Noloshayda ani misdheheynin. Ad maa keente, ani maa keeni. Kulli shay maktuub min cind Allah. Xasan Sheekh Maxmuud systemka waa bedelay. Xasan Sheekh Maxmuud wixii khabiilba sheega jiri, zigta rigta waa ku kakeeni. Aniga maanta Xasan Sheekh Maxmuud maxaan ku taageerooya mataqaana? Aniga geesinimo. Nin hadis geesi ahanin wulil amri ma naqo karo. Khaladba waayo wixii loogu dhiibo. Nin qoslaaye iyo nin jidka fafadhiisahaaye iyo nin habar u tirtiraaye iyo nin Roberta lugta dagaaladii USC ugu go'day, lugta lamaadka go'day wadde. Maxaa kugu jira adiga? Ani maa dhahay dagaaltan? Ani maa dhahay isdil? Ani maa dhahay dhiiggaa daadi? Yaa naga buriseen? Maxamed Siyaad Baraa naga buriseen, Ilaah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barad naga buriseen inaad xishoohaynin. Maanta social media fadhiisaysin, saqiirkiina ilaa kabiirkiina. Maxamed Siyaad Barad naga buriseen. Yaa ka fiicnahay maanta dawlo haddii la dhaho Soomaaliya? Ninka fiicnahay maanta lagu tilmaami kara malo Soomaaliya eh sareeya gaas Maxamed Siyaad Barre. Maanta Siyaad Barre shacbiga Soomaaliyeed maxaas ku qanci? Jareer iyo jileec jinka dhigow jaalla siyaadas ay sheekada. Maanta waxay maraysaa jareer iyo jileec jinka dhigow jaalle Xasan Sheekh Maxmuud. Maxaa waaye garuunkan iyo gaadkan aad wadatiin? Maxaa waaye jidadkan aad joogjoogtiin? Dagaal maanta wax maku qaadaysiin. Nin walba qabiiluu leeyahay tiri, banaanka iskeena waryaa, banaanka iskeena, waa ladin tusaa wixii tihiin. Filinkii hore waa dhammaaday. Khoryaalkan afka carada ugu jiro, khoryaalkan aan dhacaynino, shan xabad haddii laga gama, xabadda lixaad dhulku ku dhacayso. Taangiyaalkanoo nyaanya gasac gasacyaalkiisa lagu haya meesha ooliyaalka oo 10 daqiiq haddii socda fadhiisahayo, oo Farmaajo aad ku baabiseen oo aad bannaanka soo safteen. Maalintaas haddii kor askori lahay, ciidanka as safi lahay, jabababababa shabaq laydinka dhigi lahay, eebaad yeela laheedeen. Xasan Sheekh Maxamuud filinka Soomaaliya dhan maantuu fahmay. Waxaan raadihay nin fahmayba Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jiro. Maxaa rabtaa? Macaanow lagu dhahaa ma jirto, begga laga dhaba. Abboo lagu dhaho maa rabtaa? Maya, dhegtaa laga dhaba. Reer fulaanaan ahay, qabiilkaas baan ahay, habar maango baa i dhashay, habna dacaarey baan ahay, duudka laga koraa, dameer camala lagu raraa. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, beentan iyo barbugantadan aad publiga aad la hor fadhisan ka leexda. Cid idin baahan male. Dhashiina iyo saad isku wadatiin, nooc walba ahaw Soomaaliya. Waryaa beri daaroda umaha gasacyaal iyo garuuna wadataa, madaxa goodgaduud ku xireeyay. Hawiya umaha adla taagan jidkii. Yaan taageernaa? Xasan Sheekh Maxamuud inaan taageerna waa ku khasbannahay, waa noognay. Tuuga noo ahaado, ana gato, ana gubo, ana cuno, ana dhunjiyo, asaa madaxweyneheena eh. Waaba ku haysanaabo nimaan sayna yeeleynin annaga mana xakumi karo. Walaalayaalo, waxaa leeyeelaysiin iimaan Allah uur buuxiyo, na dhaafa, na dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See waaye, Ilaahay laga cabsado. Ummadda waa noogeen.